Caasimadan waa kasoo gudubtay maalmihii hadda qaraxa, xabadda, dhibka iyo mushkiladooyinka runtii ay la tacaalaysa. Inaan qof kasta oo ku xadgudba nadaafadda bulshadan ee caasimadan ee dalkan madaxiisa ah in sharciga la horgeyn doono, maxkamad la geyn doono oo wajihi doono in la xiro, insha Allahu tacaala. Awalan waa salaamayaa guddoomiyaha gobolka, wasiirka saaxiibkeeya oo tegay isna waa salaamayaa, guddoomiye ku-xigeenada, xogeyaha gobolka, garsoorka, garsoore Shucayb runtii uu ka joogo, iyo xeer labada xeer dhaliye oo bahda cadaaladda aan isku nahay. Runtii waa soo dhaweynaya kulankan, kulan barakeysan. Sheekhulbeledka oo asna dardaaran fiican halkan ka baxshay, odayaasha dhaqanka iyo dhammaanna waa salaamaya mar kale. Salaan kadib, runtii xeerkan maanta la ansixiyey waa xeer caasimadda ay u baahnayd, muhiim uu ahaa runtii inay caasimadda xeerka nadaafadda qofka wax lagu qaado markii la xiro qofka oo la yidhahda nadaafadii u gafay oo saldhigga boliiska la geeyo, ma jirin qodob inta loo cuskado la dhahayo qofkii waa ku gafay. Saa daraaddeed waxay keentay qofkii in la iska soo daayo oo qofkii iska soo baxo 48 saac in inta la haayo la soo daayo. Maanta in xeerkii la casriyeeyo, isagoo casriyeysan oo la jaan qaadaya duruufta maanta ka jirta caasimadan, uu guddoomiyihii gobolka uu saxiixay, runtii si qurux badana loo soo qoro, waa ka mahad celinaynaa. Ka boliis ahaanna waxaan ballan qaadaynaa iyo bahda cadaaladda o dhan annagoo ah waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno qof kasta oo ku xadgudba xeerkaas in la marsiiyo, in la marsiin doono insha Allahu tacaala, oo maxkamad loo horgeyn doono, la xiri doono, boliiskana ay qaban doonaan, xiri doonaan, baarayaal u gooniya inaan u samayn doono nadaafadda kala shaqeeya xeer ilaalinta iyo garsoor kala shaqeeya. Dadkana in loo sheegi doono qofkan in nadaafad loo soo xiray. Dadkana waxaan leenahay waa ceeb in qof loo soo in la idiin soo xiro inaad nadaafadda u gafteen. Weliba kuwa ganacsiyada waaweyn kamid ah la rabaa inay nadaafadda kala shaqeeyaan, nadaafaddana laga shaqeeyo. Innagana ka dowlad ahaan waxaa nooga aadan inaan hagaajinaa muhiim ah laftarkeena, oo dowlad ahaan haddii waxna shacabkaa laga rabaa, waxna dowladdaa laga rabaa. Guddoomiyuhuna waa ku baraarugsan yahay arrintaas in laga shaqeeyo, runtii xoogna la saaro oo maaragtay intaas wax maaragtay aysan noqon maanta inta la saxiixa laga tagay. Ee waxaan uga mahad celinayaa inuu cid walbo ay qusaysay inuu guddoomiyuhu keeno maanta markuu saxiixayo lana ballama. Anagoo ku hadlaaya mar kale bahda cadaaladda iyo boliiskaba u hadlaya, waxaan leeyahay ka bilaabata cadaaladda boliiska kasoo bilaabataaye inaan qof kasta oo ku xadgudba nadaafadda bulshadan ee caasimadan ee dalkan madaxiisa ah in sharciga la horgeyn doono, maxkamad la geyn doono oo wajihi doono in la xiro insha Allahu tacaala.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.